Sanadkii horeynu halkan ku kulannay, waa anigii idinka warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen maareeyaha hay-adaha madaarada Somaliland. Markii uu kulankani soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Sanadkii horeynu halkan ku kulannay, waa anigii idinka warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, qaab dhismeedkeeda, shaqaalaha ka howlgala, xeerkay ku aasaasan tahay iyo wixii u qabsoomay sanadkii 2021-ka. Maanta waxaan runtii aan ku koobi doonaa warbixintayda sanadkan 2022-ka wixii noo qabsoomay, waayo tii horena way duuban tahay, rikoodhkii horena waa haysan. Sanadkan 2022-ka hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii sanadkii hore, runtii waxyaabo aad iyo aad muhiim qaranka uga ayaa noo qabsoomay, qorshayaasheedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu weyn oo runtii maanta maalintii hore aan jirin oo maanta aan idiin sheegaya in la howlgeliyey garoomadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii hore halkan isugu nimid Hargeysa iyo Berberun bay diyaaraduhu tegayeen. Maanta waxaan halkan nimid inagoo Ceerigaabo iyo Burcaba diyaaraddu ay tegayso, Laascaanood iyo Booramana insha Allahu sanadka cusub bilowgeeda aan qorshaha noogu jira. Garoonka cid alle cid inaga caawisay garoonka Ceerigaabo dhismihiisa ma jirto, dhismihiisuna ma dhammaystirna, weli waa qabyo, laakiin waxaan soo gaarsiinay inay diyaaradi degi karto, ka howlgeli karto. Waxa ugu weynay naga dhimanna waxa weeye in dhabbada diyaaradaha ee garoonka Ceerigaabo laga dhigo daamur, oo iyaduna kharash badan u baahan, laakiin inta kale ee ah hadduu xayndaabkiisa yahay iyo hadduu howlgelintiisa yahayba hay-adda duulista ku filan. Sidoo kale garoonka caasimadda Hargeysa isbeddel badan baan ku sameynay oo shacbigu xitaa uu dareemay bilicdiisa markay tahay, waayo waa muraayaddii qaranka. Howlo badan baanu ka qabanay oo mashaariic ah isugu jira. Kolley waa daawanayseen. Markii koowaad waxaanu ka howlgelinay suunkan shandadaha wareejiya, conveyor beltka la yidhaahdo. Oo awal hore shandadeena gacantumaa lagu soo qaadi jiray manually. Tijaabadii buu ku jiraa bishii labaad, 3 bilood oo tijaaba iyo 10 sannadood oo garantiya. Waa markii koowaad markaad soo degto shandadaada waxaad ka qaadanaysaa baalkii wareegayey. Hanaanka xayeysiiska airportka, hadday tahay parkinka horumarkiisa, VIP-yadii oon dib u qalabayno isagana iyadana dhowaan aanu furi doono 1da bisha January, oo dib u dhis ballaaran aan ku sameynay oo runtii aada loo kala habeeyey. Maadaama madaarkii bilicdiisii iyo adeegiisiiba aanu kordhinay sidii caadiga ahayd, sanadkanna 15% ayuu kordhay rakaabka imanaya madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kusoo biiray xataa kuwii localka ayaa statisticsku ku biiray, oo awal hore dee madaarka Hargeysa iyo Berbere marmar faleed yimaado unbay ahayd. Maanta waxaa jira rakaab Ceerigaabo, Burco u kala socda oo tiradii kordhiyey. Aad iyo aad bay runtii howlaha horumarinta madaarka caasimaduna runtii meel fiican buu noo marayaa. Waxyaabo aan noo qabsoomin oo runtii dhowaan qabsoomi doonaan way jiraan. Waxa ugu weyn dhismaha garoonka Burco oo barnaamijka xisbiga Kulmiyena ku jiray, dowladda Imaaraadkuna ay noo ballan qaaday, weli processkii buu ku jiraa. Waa in garoon fiican laga sameeyaa, weli nooma hirgelin, laakiin waa meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meel wanaagsan noo marayo, dhowaan insha Allah la maqli doonaa, terminaal weyn oo Hargeysa ay yeelato, oo iyadana barnaamijka xisbiga iyo qorshihii horumarinta qaranka NDP 2 ku jiray. Labadaaba runtii iyagana qorshaha dhow bay noogu jiraan, weli nooma hirgelin. Sidoo kale waxaanu sameynay dhinaca tababarada, waxaanu sare u qaadnay aqoonta shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda duulistu waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dalka, waa hay-ad skill, xirfad u baahan. Ninka diyaaradda dejinaya iyo ka cimilada qoraya iyo ka qaybaha kala duwan ka shaqaynaya wuxuu u baahan yahay aqoontii jaamacadeedii guud marka laga tago inuu shaqadan uu qabanayo certified u yahay oo uu ku qiimeysay shahaado gaara u haysto. Saddex dafcadood oo kala dambeeyey ayaanu u dirnay maxadka tababarka Ethiopia Civil Aviation Academy oo soo qalin jabiyey, hadday tahay kuwii diyaaradaha dejinayey Ee weliba maamulayay eriyada Somaliland oo dhan hawadeeda maamulayay. Marka hore tababarka diyaaradda dejinteeday haysteen, laakiin waxaa imika lasoo siiyey tababarkii ugu dambeeyey oo ah inay maamulaan airspace-ka ama eriyadoo dhan inay maamuli karaan. Hadday tahay kuwii cimilada, saddexdaa dafcadood ee kala dambeeyey waxaa ka faa'iidaystay shaqaale tiradoodu tahay 45. Saddex ka mid ah gobol walba, saddexda gobol, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn, saddex qof baan uga yeedhnay shaqaalaha: Burco, Ceerigaabo, Boorama, Laascaanood iyo Berbera. Mid walba saddex qof baan u tababarnay. Waa kii diyaaradda dejinayey, ninkii cimilada usoo saarayey iyo qofkii report flight-ka qorayey ayaan u samaynay. 45-kaasi markaa Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen. Waxaa kaloo jirta madaarka Berbera shaqaalihiisa qayb ka mida hore waa anigii maalintaa waxaan malaya reportkeennii hore inay ku jireen. Iyaguna waxaa loo diray tababar Fujairah Aviation Academy ama Imaaraadka ayaa loo diray. Iminkana waxaa noo qorshaysan dafcaddii afraad inaynu dirno. Tababarada aanu dirayno waxaa laga yaabaa dadku inay moodayaan tababaradan dadka loo qabtay labada cishaa. Waa tababar lacagta ku baxaysaa ay wax inoo dhisi lahaydba. Inamadaa la tababarayaan waxaa laga yaabaa 25-ka sane soo socda, waa dhalinyaro jaamacada ka baxday, waxaa laga yaabaa 25 ilaa 30-ka sane soo socda nimankii hawada ka shaqaynayay. Marka qofka keliya waxaa laga yaabaa tababarkiisu inuu $5,000 ka bataa laga yaaba qofka keliya. Ma aha tababar yaroo laba cisho intoo la qabta laga soo baxayo, waa 3 bilood, waa 4 bilood, qaar baa 6 bilooda. Marka qofka skillful baa laga dhigayaa, shahaadada lasoo siinayaana waxa aqoonsan ICAO standard ayaa caalami ayay tahay. Sidoo kale hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay runtii diyaar u tahay mar walba inay la tartanto madaarada kale, waayo madaaradu tartan bay ku jiraan. Madaar keliya ma shaqeeyo dunida, waa madaaro badan baa jaara, tartankuna waa iska furan yahay. Meel aad iyo aad u wanaagsan baan runtii maraynaa.
Waxaa fadhiya guddigii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayey, si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi yaanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii wuxuu maareeyu noo sheegay.
Waxaan maanta halkan kulan kula yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ah guddida sii shaqaynaysa inta goluhu maqan yahay. Waxaanan uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaan runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda golaba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo anigu baan soo afgarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku dhammaantiin naga sugayey. Aad iyo aad bay u mahadsantahay.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.